الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور، ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، وبعث محمدا في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة، ففتح الله به أذنا صما وعيونا عميا وقلوبا غلفا، وبلغ رسالة ربه أتم بلاغ، وبين للناس ما نزل إليهم، وتركهم على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. عليه أتم صلاة وأكمل تسليم، كلما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز، وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. صدق الله العظيم. إخوة الكرام، xafladdan aad u qiimaha badan ee caawa ay soo xaadireen mashaa'ikhdeennii ajillada ahayd, munaasabadda iyo masaa'il kaleeto oo diini ah waxaa nooga hadlay mashaa'ikhdeennii aclaamta ahayd oo Ilaahay uu nagu mannaystay ee xiddigihii ifaahaayo Ilaahay uu dhexdeenna keenay ahaayeen. Mashaaikhdeenna ayaa aad iyo aad uga hadleen. Marka annaka waxbaba nooma harinba, dadka saamiciinta oo dhegaysanaya waxay dhegaysteen caawa wixii aayaad uu akhrinahayay mashaaikhdeenna, Sheekh Cali Ilkadigir oo ugu horreeyey, Sheekh Maxamuud Ow Cabdulla Cariif oo ku xigay, Sheekh Abuukar Xasan Maalin oo ku xigay. Waxay dhegaysteen xikmadii ka soo burqanaysay afkooda ayay caawa dhan dhegaysanayeen. Inkastoo qofka mu'minkaahi uu yahay khayr dhegihiisu maqlahayaan mid aan ka dhargaynin oo ku raaxaysanaya, caawa wax badan ayaa aad iyo aad mashaaikhdeennu noo maqashiiyeen. Munaasabaddan marka aad u qiimaha badan haddii aan u soo noqdo oo ka dhacaysa sheekheennii Sheekh Maxamuud Maxamed Cali oo loo yaqaan Sheekh Maxamuud Gurceel, madrasadiisii uu kitaabaha ka akhrin jiray oo uu kitaabaha ku darsin jiray ee sidaan oo kaleeta loo abaabuli jiray intii uu joogay, haddeer oo uu naga fog yahana sidii oo kaleeta loo abaabulay oo ay soo abaabuleen xertii shiikha ka dhaxleen oo kala hareen culuumta iyo darsaanta iyo dadka wawanaagsan oo jecel maxaafisha khayrka. Munaasabaddaani waxa weeye munaasabad magaalada oo dhan xerta joogta iyo mashaa'ikhduba ay ka qayb qaataan oo sanawi ah oo ay soo xaadiraan oo ay camiraan.
Munaasabaddan marka aad u qiimaha badan waxaa lagu tacdiiminahayaa rasuulkeennii Moxamed calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisii qiimaha badnayd ee Ilaahay uu ka soo saaray caalamulmalakuut ee caalamkan aan joogno oo daahirka ah, ama caalamul ashbaax ha la yidhaahdo, ama caalamulmulki ha la yidhaahdo, ama caalamu daahir ha la yidhaahdo, caalamkan aan joogno Ilaahay uu u soo saaray nebigeenna Moxameda calayhi salaatu wasalaam. Bishii la dhalay ay tahay bishaan hadda aan ku jirno ee islaamku u damaashaadahayo oo ay xafladaynahayaan magaalada gaararkeeda oo dhan, ee mashaa'ikhdu markii ay meel wax yar fadhiyaan oo dadka u soo jeediyaan ay u kacahayaan munaasabad kale oo markaas ay haddana ka qaybgelahayaan oo loo fadhiyo, midkii soo jeediyaaba isagoo barako shaamilaa dadkii siiyey, mawcido qaaliya siiyey, ayaa haddana waxaa laga sugahayaa maxfal kaleeto oo aad u qiimo badan oo nebiga lagu tacdiiminahayo calayhi salaatu wasalaam. Marka munaasabadan qiimaha badan ee weliba la dhihi karo sidii mashaaikhdii iga horraydaba ay sheegeen, waa munaasabadda tacdiiminta nebiga iyo taqdiirintiisa. Intii haddeer mawliidku socday aad iyo aad ugu quruxda badan oo ugu diyaarinta badan, ugu taxdiiraadka iyo tajhiisaadka loo sameeye markaad fiiriso, iyo quruxda la qurxiyey mansilka, isagoo awal qurxoonaa oo masjidkii Ilaahay ahaa, yaa haddana waxaa lagu siisiineeyey Ilaahay aayaadkiisii ka sheekaynaya nebiga dhalashadiisa, nebiga naxariistiisa, nebiga fadiiladiisa, ammaantii Ilaahay uu ku ammaanay nebiga, salawaadkiisa ayaa lagu siineeyey oo lagu qurxiyey. Nebigeennu hadda asagaa wuxuu ahaa ajmalulcaalamiin, wax alla waxa Ilaahay abuuray oo caalam ah midka ugu quruxda badan ayuu ahaa. Dadka islaamka ahi marka waa u damaashaadayaan, waana u dabaaldegayaan Ilaahay nicmada uu siiyey oo uu ku mannaystay. Ilaahay wuxuu yidhi aayadda aan ku furfurtay: laqad manna allaahu cala almu'miniin. Ilaahay wuu magalladaystay dadka mu'miniinta korkooda ayuu galladaystay, gaaladii korkooda laguma galladaysan. Ilaahay wuxuu tilmaamay mu'miniinta inuu korkooda ku galladaystay. Id bacatha fiihim rasuulan min anfusihim, markii Ilaahay ka soo saaray ayakii dhexdooda rasuul ayaka ka mid ah oo jinni iyo malag iyo mid kale aan ahayn, ee insaan banu aadama oo bashar oo Ilaahay karaameeyey ah, Ilaahay uu fadilay ah, Ilaahay markuu ka soo saaray mu'miniinta korkooda wuu galladaystay. Mannadii baa marka aayaddan Ilaahay uga sheekeeyey dadka islaamka Ilaahay uu siiyey oo uu ku galladaystay. Mannadii yaa Ilaahay wuxuu ku yidhi, asagoon gaaladii tilmaamin, munaafiqiintii tilmaamin, bidcadii la tilmaamin, yaa dadka khayr kale oo mu'miniinta in Ilaahay nebiga siiyey oo uu ku mannaystaa Ilaahay sheegay. Markaasaa dadkaasi xusayaan, dadkaasaa u damaashaadaya, dadkaasaa ku farxaya dhalashada nebiga. Ilaahay marka wuxuu leeyahay: laqad manna allaahu cala almu'miniin id bacatha fiihim rasuulan min anfusihim. Markii Ilaahay ka soo saaray rasuul ayaka ka mid ah, Ilaahay wuu galladaystoo wuu mannaystay. Rasuulka ayaka ka mid ah, yatluu calayhim aayaatih, wuxuu ku dul akhrinahayaa korkooda aayaadka Ilaahay buu ku dul akhrinahayaa. Wa yusakiihim, haddana wuu dahiri oo dunuubta iyo xiqdiga iyo xaasidnimada ayuu tabsiiyaa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay waa ku baabi'inayaa. Dembigu waa cudur Cudur kastana Ilaahay caafimaad buu u soo dejiyey. Caafimaadkii buu nebigu tusinayaa, markaasuu baadilkii iyo baabi'inahayaa xiqdigii iyo xaasidnimadii dhammaantood. Ilaahay marka wuxuu yidhi wayusakiihim, waa dahiri. Dad baa waxay leeyihiin nebigu muxuu dahiri karaa? Ilaahayna wuxuu leeyahay waa dahirahayaaho, xumida ayuu dahiraa, xiqdiguu dahiraa, xaasidnimaduu dahiraa, waxyaabahaasoo dhan oo xirmaankaabuu dahirayaa. Ilaahay marka wuxuu yidhi wayusakiihim, waa dahirayaa. Wa yucallimuhum alkitaaba waalxikma, wuxuu barahayaa ummaddii kitaabkii Qur'aanka kariimka ahaa iyo xikmadii buu barayaa. Kitaabku hadda waa kitaabkan munasalka ahoo Ilaahay uu noo soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Xikmaduna waxa weeye ayada lafteedu waa munasalo oo nebiga korkiisa lagu soo dejiyey. Wa anzala allaahu calayka alkitaaba waalxikma wa callamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlullaahi calayka cadiiman buu yidhi Ilaahay. Ilaahay korkaaga wuxuu ku soo dejiyey kitaabkii iyo xikmadii, wuxuuna ku baray waxaadan hore u oqoon. Waxa Ilaahay kuugu tafadulay wax weyn weeye ayaa Ilaahay leeyahay. Marka xikmaduna waxay ahayd wax nebiga lagu dejinahayo loo waxyoonahayo ayay ahayd oo Ilaahay xaggiisa uga imaanaya. Xikmada marka waxaa lagu tafsiiriyaa sunnada nebiga inay tahay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo lagu tafsiiriyaa cilmiga naafica waa la yidhaahdaa xikmada, cilmiga anfaca saaxiibkiisa, sida cilmigan cilmu naafica la yidhaaho, cilm culuumulfiqhi la yidhaahdo oo aayaadka iyo axaadiidta istinbaadkooda ah, cilmu naafac baa la yidhaahdaa. Waa cilmi anfaca saaxiibkiisa. Xikmo ayaa culimmadu ku magacaabeen. Waxaa kaloo xikmada la yidhaahdaa alqawlu saadiqu yuwaafiqu lilxaq, qowlka runtaa oo xaqa waafaqa asagana waa la yidhaahdaa xikmada. Sida shicir wanaagsan oo kale oo ruuxu ku run sheegayo ou ammaanayo qof ammaantiisu bannaan tahay, gaaladii uu ku caayayo, nebiga uu ku difaacayo, xikmo ayaa asaga laftiisu yahay, sidii nebigu yidhi inna min ashicri la xikma. Xadiidkaas buu ku tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka ummadda wuxuu barayaa nebigu kitaabkii Qur'aanka ahaa iyo xikmadii buu barayaa. Markaasuu ummaddii dahirahayaahoo dunuubtii uu ka dahirahayaa, wuxuuna markaas uu ka saarayaa dalaalkay ku sugnaayeen, baadidii ay ku sugnaayeen asaga ka hor ayuu ka dahirahayaahoo nebigu ka zuulinayaa. Wain kaanuu min qablu la fii dalaalin mubiin, sidaas ayaa Ilaahay yidhi. Haba ku sugnaadeen nebiga ka hor, baadiba ha ku sugnaadeen cade, nebiga ayaa tacliiminaya oo baadidii ka korinaya. Ilaahay uu uga dhiga dariiqii lagu korayey oo ummadda wasiiladeeda ahaa, dariiqa wanaagsan ugu wasiilaah oo Ilaahay ku xidhahayay weeye. Marka nebigeenna Moxameda calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa oo ku beegan bishaan hadda aan ku jirno, Ilaahay ayaa u xafladeeyey. Xaflad wax samayn karaa aysan jirinin oo makhluuqihi yaa Ilaaha khaaliq ah oo abuuray oo u sameeyey. Xafladdaas waxaa ka mid ahaa khawaariqulcaadaad lala yaabay yaa nebiga dhalashadiisii daahiray baa la yidhaahdaa, sida kitaabaha taariikhdu ay dhigaan ama kitaabaha siiradu ay qoraan. Nebiga markii la dhalay waxay u ahayd habeenkaasi gaalada niqme iyo halaag bay u ahayd, islaamka iyo ahludiinkana suruur bay u ahayd. Habeenkii nebiga la dhala waa habeenkii calaalidii guryihii dheerdheeraa ee 14-ka dabaq ka koobnaa ee boqorkii Kisra iyo ay lahaayeen habeenkii ay soo dimeen weeye. Guryo ay qaymeeyaan bay ahaayeen oo farsamayaqaankii Anusharwaan ayaa dhisay. Habeenkii ay dumeen bay ahaayeenoo la qiimo tiray. Waa habeenkii sariirtii uu ku fadhiisan jira Kaysar ay dildillaacday, kursigii boqortooyadiisa ugu fadhiisan jirana uu ka jabay. Waa habeenkii dabkii heer Faaris ay shidahayeen 3000 oo sano habeenkii uu baktiyey weeye. Habeenka nebiga dhashay Waa habeenkii badihii biyaha macaanaa oo gaaladu cabi jireen ay gureen, dhaankii u aroorana uu soo noqday, iyakoo oo manaah raggii dhaana ay caraysan yihiin oo waxa ay la soo kulmeen ay ka caraysan yihiin. Waa habeenkii meel qafraa oo dhul bannaan oo biyo lagu oqon ay ka burqatay biyo, naxariis nebiga laga dareemay, caalamka oo dhan laga dareemay ayay ahayd. Waa habeenkii shayaadiinta laga xijaabay samada oo xifdiga loo siyaadiyey. Waxay ku lahaayeen shayaadiintu samada meelay fadhiistaan. Waa kuwii yidhaahdeen qowlkoodii Ilaahay uu nebiga u waxyooday: "Wainaa kunnaa naqcudu minhaa maqaacida lisamc, faman yastamic il'aana yajid lahu shihaaban rasada." Waxaan ku lahayn samada maqaacid aan fadhiisanno oo aan ku nagaanno oo aan ku dhegaysanno waxyaabaha malaa'igtu ay isugu qowlayaan, maqadiyaadka ay soo qaadanayaan ayay soo xadi jireen inta iskorkoraan. Marka maqaaciddaasaa fadhiisa jirnay. Haddeer ruuxii doona inuu fadhiisto wuxuu helahayaa dambaaburo holcaysa ayaa ku dhegaysa, magnad baa qabsanahaya bay dhaheen. Markaasaa samadaa laga soo jabshay, shayaadiin dambana aysan iskorkorinin habeenkaa ka bacdi. Wax la yaab la weeye. Waa habeenkii haddana samada malaa'igta laga soo diray ayakoo wufuudahoo u socda jamaacooyin, jamaaca jamaaco iyakoo u socda ayay soo degeen oo ay ku soo degahayeen magaalada Makatulmukarama. Markaasay nebiga u tahniyadaynayeen, ay tarxiibinayeen. Waa habeenkii jannada la qurxiyey sida kitaabaha aad ku aragteen. Waa habeenkii haddana jannada laga soo diray gabdhihii wufuudda ahaa ee Maryamo bintu Cimraan iyo Aasiya gabadhii la dhihi jiro imra'atu Fircawn ahayd iyo gabdhihii xuurulciinta ahaa. Habeenkii Ilaahay jannada uu ka soo diray weeye ee nebiga qaabilaadka ay u noqdeen oo Aamine ay nebiga ka dhaliyeen weeye. Ayakaa waxay u ahaayeen umulisooyin. Markii ay u yimaadeen Aamino, waxay hilmaantay Aamino alamal makhaad, fooshii xanuunkeedii bay hilmaantay. Markii ay u yimaadeen xuurulciintu, ayadoo guri mugdiya ku jirta yay u yimaadeen kuwaan Ilaahay nuurka uu ka abuuray oo bilaa abin wa ummin la abuuray. Markaasaa gurigii dhammaa iftiin iyo nuur noqday. Markaas ayay waxay ahaayeen qaabilaadkii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam Aamino ka dhalinahayay ayay ahaayeen. Markii nebiga la dhalaba, calaamaadka waaweyn oo laga dareemo la yaabka lahaa waxaa ka mid ahaa inuu gacmihiisa cuskaday rasuulku ee cirka uu kor u fiiriyey. Wax la yaab labay ahaayeen. Sidii ilmay caadiya ma uusan galgalan, ma uusan cabaadin. Markaasuu cirka sare u eegay inta dhigtay gacmihiisa. Wuxuu dhashay nebigu isagoo muddahanahoo la udgiyey oo la subkay, mucadar udgahaya oo la catariyey, muddahan yacni la subkay ah, maqduuca surati ahoo xuduntu u go'an tahay, haddana markaa makhtuun ahoo la guday oo gudan, isagoo calaamaadkaas ilmaha aan lagu oqoon leh ayaa nebiga la dhala calayhi salaatu wasalaam. Intaasoo dhammi waxay ahaayeen wax la yaab labay ahaayeenoo khawaariqulcaadaah. Waxaa soo baxay markii nebigu uu soo baxo caalamkan u soo baxay oo wujuudkanba la keenay, nuur baa soo baxa baa la yidhi. Nuurkaas fiiri, waa damaashaad. Weliba nuur maka dhaafa buu ahaa, Xijaaz dhaafay ee qusuura Shaamil Kaysariya ifiye buu ahaa baa la yidhaahdaa sida kitaabaha siiradu ay qoraan. Shaam nuur laga arkay buu ahaa. Haddeer haddaan laambado kasta isku xirno, haddaan faynuusyaal badan aan ifinno, haddaan dab kasta samayno, matoorada kasta aan kicinno, dab ifinahaya Shaam maan heli karnaa? Laambado ifinaya maan keeni karnaa? Maya. Damaashaadka intaa la eg fiiri, iftiinka iyo nuurka intaa la eg oo Ilaahay siiya fiiri nebiga. Hadda waa nuurkii Ilaahay tilmaameeyo, qad jaa'akum min Allaahi nuurun wa kitaabun mubiin buu yidhi Ilaahay. Waxaa xag Ilaahay idinkaga yimid ummad yahay nuur iyo kitaab mubiin ah. Nuurkaasi nebigeenna Moxamed ayuu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Waa wax la yaab la marka nuurkii Ilaahay uu tilmaamay inuu ifiyo daarihii Shaam ah oo dheerdheeraa ee boqorkii Kaysar uu lahaa jiray inay dhalaalaan oo ifaan oo laga dareemo, wax la yaab labay ahayd.
Asagaa marka nebiga Ilaahay uu ka sameeye nuur, markaasuu hadduu meel istaago wax hoosa ma lahayn baa la yidhaahdaa. Laambad meel taaganoo dhinacna hoos ku lahayn camal buu ahaa. Waa kii imaamku lahaa markuu tilmaamayey, kaana nuuran fi lardi laysa lahu dillu wahal ansha'a dilaala diyaa buu yidhi. Wuxuu ahaa nuur aan wax hoosa lahayn. Miyaa hadda iftiinku ou hoos dhaliyaa? Nebigu iftiin buuba ahaaye. Iftiinkaasuu ahaa nebigeenna Moxamedi calayhi salaam. Qofkii raacaana waa dhalaalayaa, waa iftiimayaa. Maxabbada nebiga waxaa lagu helaa dhalaal baa lagu helaa, iyo nuur iyo nafaxaad baa lagu gaaraa. Waxaa ka mid a marka maxabbada waxyaabaha lagu dareemo ijtimaacaadkan oo kaleetaa ka mid ah. Waayo qofaan nebiga jeclayni intaanoo dada u kulmi maayo, intaanoo dada nebiga aan wada xusna ugu yeeri maayo, intaanoo dada damaashaadka ka soo qaybgelin maayo. Kulanka noocaanahoo sidaan u sharafta badan yacni ka raadi noqon maayo ruuxa nebiga calayhi salaatu wasalaam maqaamkiisa iyo maxabbadiisu qalbigiisa aysan ku jirinin. Dadka marka ahlullaahiga ah oo nebiga jecel calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yaqaanaa waxay badinahayaan nebiga xuskiisa ayay badinayaan. Haddii magiciisa la sheegana waa ay ku sallinahayaanoo maxabbaa u imaanaysa. Meesha kuwa xum oo nacay ay ka aamusan yihiin oo aysan xusaynin, haddiiba magaca nebiga la sheego waxaa waajib ah in lagu salliyaa, waajib weeye. Saddex kol buu waajibaa salliga nebigu oo ruuxa mukallafkaa ku waajibayaa. Saddexdaasi waxa weeye, midka ugu horrayda wuxuu ku gudanayaa ruuxu amarkii Ilaahay uu amray mu'miniinta, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wa sallimuu tasliima buu yidhi Ilaahay. Dadka mu'miniinta ahow oo Ilaahay iyo rasuulka rumeeyow, nebiga ku salliyo salaamuu yidhi. Idan markaas hadduu hal mar ku salliyo waajibkii waa ka dhacayaa, amarkiina waa gutay markaas. Haddii laakiin uusan hal marna ku sallin, waajib baa korka ka saaran oo lagu leeyahay. Midda labaad oo waajibka ku noqonahaya ruuxa mukallafka ah marka uu dukanahayo weeye. Shanta salaadood markaad dukanayso nebiga inaad ku sallidaa waajib bay kugu tahay. Salligiisuna arkaanta salaaduu ka mid yahay. Haddaada ku sallinna maba aada dukanoo taariku salaad baa noqonaysaa. Marka kaasna waa midda labaad. Midda saddexaadna cinda dikrihi weeye. Markii nebiga la xuso oo magiciisaba la sheego inaad ku sallidaahi waajib bay kugu noqonaysaa. Haddii kale waxaad noqonaysaa bakhiil baad noqonaysaa. Waxaa dhacday habeen yaa gabadhii Caaisha la dhihi jiray ayadoo gurigeedii ku jirta yay bahashaan ibradahi haysato, cerbadda la yidhaahdo. Markaasaa cerbaddii dhulka uga dhacday, waa ay weyse. Hadhooboo kale ayaa nebigu gurigii soo gala calayhi salaatu wasalaam. Markaasay waxay aragtay cerbaddii oo dhalaalayso, meel ka dhalaalayso, ka birqaysa. Nebiga dhalaalkiisii, wejigiisa nuurkiisiibaa qabtay. Markaasay cerbaddii soo qaadatay. Nebiga inta fiirisabay waxay tidhi, yaa rasuulallaahi maa adwa'a wajhak, Ilaahay rasuulkiisow maxaa wejigaaga nuur badiyey? Markaas buu yidhi, weylun liman laa yaraani yowma alqiyaama. Waxaa hoog iskale buu yidhi oo u sugnaaday halaagga aakhiro ruuxa aanay arkaynin maalinta qiyaame oo nuurkaas ka indhadamoon maayo, indhihiisu ka qarsoomayaan. Markaasay waxay tidhi, khaaba wa khasira man yaa rasuulallah, kaasi waa hoogoo khasaaree waa kuma? Markaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, man dukirtu cindahu falam yusalli calaya weeye buu yidhi. Ruuxa agtiisa laygu sheego oo laygu xusoon igu sallin midkaas weeye buu yidhi. Idan si aan nuurka nebigu kaaga qarsoomin berri oo aadan u indhabeelin oo xaggiisa aadan uga indhabeelin, markii aad magaciisa maqasho ku salli. Maxabbaa u imaanaysa dadka fiican, weliba salligiisa waa lala jahraa. Ilaa Ilaah baa wuxuu leeyahay, warafacnaa laka dikraka, xuskaaga ayaan kor u qaadna sayidka Muxamedaho. Qolooyinaaba soo baxay haddeer dhahaya, wa wadacnaa laka dikraka, xuskaaga waa dejinne, oo ku beddelay aayaddii rafciga tilmaamaysa wadci iyo cara ku beddeleenoo hadday salliga nebiga maqlaan ama ammaanta nebiga maqlaan Caroonayo dhiq dhahaya oo aad moodda inaad dishay ayaaba haddeer soo baxaba oo ka caroonahaya. Wuxuu yidhi nin sheikhu, mar haddaad aragta buu yidhi qofka salliga nebiga nacaya ama ammaantiisa markii uu maqle ka xanaaqaya, intuusan nicin horteed baa nebigu naca buu yidhi. Markaasaa naciddii nebigu uu nacow la xanaaqsan yahay. Ilaa ruuxu caqligaagu wuxuu ku siinayaa qofka aad jeceshahay qofkii ammaano waa jeclaanaysaa, qofka aad necab tahay qofkii ammaanona waa nabcaanaysaa. Nebiga ammaantiisa qofkuu ku maqla ruuxa ka cararaya, kaasi inuu nebiga necab yahay ku tusinaya, qofka ammaanayana uu necab yahay. Mu'miniintu markay magaciis maqlaan maxabba u timaado marxabbay dhahaan buu yidhi. Mar haddayba maqlaan waa maxaboonayaan, waa soo dhowaynayaan, waa tarxiibinayaan. Waa makhluuqa Ilaahay midkii ugu xaqa badnaa wey. Qofku waa inuu ogaado Ilaahay intuu abuura kii ugu xaqa badnaa inuu yahay, kii adduunka Ilaahay nagu badbaadiyey inuu yahay, kaan aakhiro ku badbaadayna inuu yahay, waa inaan ogaanaa. Markii qofku soo islaamayo laa ilaaha ila allaahu hadduu yidhaah, seeftii laga jooji maayo ilaa uu ku daro Muxamedun rasuulullah. Hadduu Muxamedun rasuulullaahi dhihi diido, dhiiggiisii weli waa la daadinayaa, dhiiggiisa waa la daadin. Laakiin hadduu yidhaahdo laa ilaaha ila allaahu Muxammadun rasuulullah oo nebiga uu ammaano sifadiisa sharaftale ku sharrifo, markaas naftiisa waa la nabadgelinayaa, dhiiggiisa la daadi maayo, maalkiisa la dhici maayo, zawjaadkiisa loo tegi maayo, ilmihiisa la aadi maayo, maalkiisa waa la ilaalinayaa, kulli waa u ilaalsamaya. Muxamedun rasuulullaahi markuu qira baa lagu ilaaliyey. Fiiri, laakiin haddii uu dhihi diido Muxamedun rasuulullah, qofka nafta waa laga qaadinoo waa la dili, dhiiggiisa waa lagu daadin dhulka, zawjaadkiisa islaamihiisu waxaa laga dhigaa suriyo islaamka soo qafaalan, ilmihiisu addoommo weeye islaamka ku shaqaysan, maalkiisu khaniimo weeye xoolaha xoole ugu macaan buu noqonayaa. Fiiri inta uu ka nabadgalay, waa midkii marka adduunka aan saas ugu nabadgelaynay oo qiritaankiisa aan ku koraynay oo dhibaatada adduunyadana qabsan lahayd Ilaahay nooga koriyey oo lisaankeennii uu ku duway inaan qirna nebiga risaaladiisa calayhi salaatu wasalaam. Waa midka aad aragteen mu'adim kastaa markuu salaada aadaamayo nebiga ayuu qirayaa, ashhadu an laa ilaaha ila allah. Markii uu yidhaahdo wuxuu ku xijinayaa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, Ilaahay rasuulkiisuu risaaladiisii qirayaa. Markuu aqimaya waa sidoo kale, markuu aqimaya sidii oo kale uu Ilaahay inta u xuso haddana nebiga xusayaa. Salaaddii buu galay haddana fiiri, markuu salaaddii galay nebigiibuu la khidaabayaa, nebigiibuu u nidaynayaa, nebigiibuu u ducaynayaa, nebigiibuu ku sallinayaa, nebigiibuu ammaanayaa. Salaaddii intaas waa ku jira. Fiiri intana laku addoonsada, fiiri bal axadka intaa la siiya waa kuma oo nebiga ka soo haray. Waxaad leedahay assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmatullaahi wa barakaatuhu ayaad leedahay. Markaasaad sidii qof kaa soo horjeedaad ula khidaabaysaa, waa ku maqlayaa nebigu waana kula joogaa, markaa arwaaxdiisa xaadir bay kuu tahay, waa ku dhegaysanayaa, markaasuu kaa radinayaa. Waayo xadiidkii saxiixa ahaabuu wuxuu ku yidhi maa min axadin yusallimu calaya ilaa radda allaahu calaya ruuxii xataa arudda calayhi salaam. Axad isalaamaa ma jiro ilaa Ilaahay ruuxdaydii buu ii soo celinayaa. Hadda miyaa ruuxdu ka maqnayn? Maya, kama maqnayn. Waayo ambiyadu qubuurtay ku nool yihiin oo riwaayaadka kaleeto Imaamu Bukhaari uu bixinahayaa daliilu ah. Marka ruuxdan hadda uu tilmaamo waa la soo celi riwaayadan lagu yidhi, waxay muxadisiintu ku tafsiiriyeen waxaa loo soo celinayaa waa dhawaaqi nudqigii baa loo soo celinayaa. Markaasuu ka radinahayaa salaamta ruuxa salaamay. Marka haddaad nebiga salaamta waa ku salaami. Qorraxdu meesha ay ka soo baxdo iyo meesha ay u dhacdo inta joogto muslimiinihi saasay u salaamayaan, markaasuu ka radinayaa nebigu. Markaasaa camalkaasi camalka aad samaysaa saas lagu bandhigayaa, markaasuu kaaga markhaati kacayaa berri Ilaahay hortiisa. Kii xumaa markaad samaydo waa arkayaa, aasuu kuu qufraan dalbayaa. Noloshiisu khayr bay kuu tahay, qarsoomidiisuna khayr bay kuu tahay.
Rasuulka noocaasoo sharaftaa Ilaahay siiyey oo salaaddii dhexdeeda aasaas ula huwa nabiyunaa Muxamed jaa'anaa bilbayinaati waalhudaa, waa nebigeennii Muxamed ahaa, waa rasuulkeennii hanuunka iyo hidaayada noola yimid oon raacnoo rumaynay. Qabrigiina cadaabkii waa ka kortay. Markaasaa Ilaahay jannada lagu furayaa. Berri qiyaame waa midka aad rabto xawdkiisa inaad cabto, shafaacadiisa inaad hesho, maciyadiisa inaad hesho, maqaamaadka waaweyn inuu kuu furo. Axadka Ilaahay intaasoo dhan uu ku karaameeyo weeye nebigeenna Moxamed ee calayhi salaatu wasalaam. Idan dadka islaamka ay way u damaashaadayaan, waa u dabaaldegayaan, waa qiimaynayaan, waa qadarinayaan. Bishaan mar haddii la gaaro islaamku meel kastay joogaan way u xafladaynayaan. Wuxuu yidhi xaafidkii weynaa, Xaafid Ibnu Xajar Alqasdalaani, saaxibu Irshaadu Saari sharxu Saxiixi Albukhaari, waa xaafidkii weynaa oo aad taqiineen oo Bukhaariga sharxay, asaxu lkutubi bacda kitaabillaahi weeye. Kitaabkan Bukhaarigaahi waxaa sharxay a'immo ka badan ilaa 370 ayaa sharxeen. Marka shuraax badanoo intaasa buu leeyaho ummatu Muxamedkuu qabuul kala kulmay. Kitaabkaas saas ah xaafidkii sharxay ee Ibnu Xajar Alqasdalaani la dhihi jiray, xaafidkaa laftiisa kitaabkan Irshaadka ah wuxuu iska leeyahay haddeertaanba mujalladkiisaan 10 mujallad weeye oo midkaasi uu ka mid yahay, waa Bukhaari sharaxiisii. Marka Irshaadu Saari baa la yidhaahdaa. Xaafidkaa laftiisa Abulcabaas Shihaabuddiin Axmed binu Moxamed Alqasdalaani waxaa la oofsaday sanadka hijrigu markuu ahaa 923kii baa la oofsaday imaamkan. Xaafidkaa kitaabka weyn iska leh yaa mawliidka ka hadlaya iyo dadku say ugu damaashaadaan oo xafladaha ay ugu sameeyaan. Markaas buu wuxuu yidhi: walaa zaala ahlu lislaami yaxtafiluuna bishahri mawlidihi shariif, yacmaluuna alwalaa'im wayatasaddaquuna fii layaaliihi bianwaaci sadaqaat, wayaziiduuna fi lmasaraat, wayactanuuna biqiraa'ati mawlidihi shariif, wayadharu calayhi min barakaatihi kulu fadlin camiim, wa mima juriba min khawaasihi annahu amaanun fi dalika alcaam, wa bushraa caajila binayli lbugyati walmaraam. Faraxima allahu imra'an ittakhada layaaliya shahri mawlidihi almubaaraki acyaada, liyakuuna ashadda cilatin calaa man fii qalbihi maradun wa acyaada. Xaafidkaa sidaa leh wuxuu ku leeyahay kitaabkan buu sidaa ku leeyahay. Waa Mawaahibu Laduniya sharaxiisii Zarqaani, Callaamatu Zarqaani sharaxiisii weeye. Asaguna waa 8 mujallad weeye. Waa mujalladkii koobaad mawliidku uga hadlayaa. Markaasoo wuxuu yidhi dadka islaamkaahi kama zuulin inay u xafladaynahayaan nebiga dhalashadiisii buu yidhi, hore iyo dibna uga zuuli maayaan. Fiiri xaafidkii islaamkaa ka hadlaya. Xaafid hadda maxaa la yidhaah? Waxaa laga yaabaa dadku inay xaafid moodeen rajul caadiya. Maaha rajul caadiya, derajo lagu qaato waayo xifdiga axaadiida nebiga. 100,000 oo xadiid markii uu xifdiyo rajulku sanadan wa matnanna uu xifdiyo, sanadka waxaa la yidhaha abtiriska, waa abtiriska xadiidka lagu abtiriyo. Sheekh hebel xadahanaa fulaan, xadahanaa fulaan, axdathanaa fulaan, akhbaranaa fulaan, can fulaan, can fulaan, abtiriskaasaa la yidhaahdaa. Markaasaa caninabiyi lagu geynayaa. Matnigu marka kaas halkaasoo ka bilowda, walmatnu mantaha ilayhi sanad, alfiyuhu waa kilaha, alfiyii Suyuudi waa kilaha. Waxaa matni la yidhaha wixii sanadku ku tago. Marka matnigiina waa midkaa nebiga laga warinayo, sanadkaana waxaa loogu talagalay in lagu ilaaliyo matniga nebiga laga warshay. Rijaashaana la baarayaa, markaasaa bidcada laga saaraa, kuwa xuxunkaa laga saaraa, daciifiinta laga saaraa, caadiliinta, mawhuuqiinta, daabidiinta ah laga wariyaa. Markaasaa xadiidka hadduu shan shardi kulansado waxaa la yidhaahdaa saxiixaa la yidhaahdaa. Matasala sanaduhu bilcadli daabidi dabdan taaman can milih min gayri shuduudin walaa cilla. Shantaa shardi hadduu kulansado xadiidku saxiix buu noqdaa. Waa itisaalu sanad awal. Kan ugu horreeya horta sanadkiisu waa inuu xidhiiraa. Muxuu ku xidhiiraa marka? Caadiliin buu ku xidhiiraa.
Wuxuu ku xidhiiraa daabidiin, haddana wuxuu ku xidhiiraa ragan cillo lahayn, waxaan haddana gelaynin shaad baan gelaynin. Shantaa markii la helo yaa xadiidka saxiix lagu tilmaamaa. Axaadiistaa marka ugu horrayda waxaa loo qaybiyaa laba qaybood, waa aaxaad iyo mutawaatir. Mutawaatirka kal qur'aani baa la yidhaaho, xagga iska dhig, asaga lagama hadlo. Mar hadduu afartiisii shardi helo lagama hadlo, lama baaro, baxsi laguma sameeyo. Waxa laga hadlo oo markaa kabacdi kala yani la kala ama la tajriixiya ragga wada ama la tacdiiliyaa waa aaxaadka. Aaxaadka haddana laba u kala baxaa, maqbuul iyo marduud buu u kala baxaa. Maqbuulka haddana wuxuu u kala baxaa afar. Afarta uu u kala baxaa waxa weeye saxiix laba asala iyo laba ka farcmataa la yidhaahdaa. Waa saxiixun lidaatihi iyo xasanun lidaatihi iyo saxiixun ligayrihi iyo xasanun ligayrihi. Afartaasuu u kala baxaa, waa maqbuulka. Afartaa maqbuulka ahaa laga hadlaa marka oo axkaamta loo daliishadaa oo xukumka laga qaataa. Xadiidka kaleeto oo marduudka xagga iska dhig, 10 cilaa lagu radiyaa xadiidka. 10-kaa cillo cillo ka mida markay ku soo baxdo marduud buu noqonayaa, maqbuul maba soo gelahayaba. Marka axaadiidta ragga saas u kala yaqaan ee 100,000 oo xadiidoo nebiga laga wariyey abtiriskiisa iyo matniga nebiga laga warshay korka ka yaqaan sida faatixadoo kale ayaa xaafid la yidhaahdaa. Xaafidkaa marka Bukhaari sharxay ee axaadiistii nebiga saas u xifdiyey ayaa mawliidka nebiga ka hadlaya. Markaasaa midaan hal xadiidna xifdisanayn aa mawliidkii wax ka sheegaya. Hal xadiidna ma xifdisanaa, hal sanad ma xifdisanaa. Fiiri sida diintii islaamka hadda nebiga waktigiisii baa munaafiqiin joogeena moogta iyo kuwa diinta ihaanaysaayo. Nebiga haddii la yidhaahdo kaalaya nebigu haydin qufraan dalbe, lawow ru'uusahum wa ra'aytahum yasuduuna wahum mustakbiruun buu yidhi Ilaah. Waidaa qiila lahum tacaalow yastakfir lakum rasuulullaahi lawow ru'uusahum wa ra'aytahum yasuduuna wahum mustakbiruun. Haddii la yidhaha kaalaya rasuulku haydiin qufraan dalbe, ku tawasulo Ilaahay ugu dhowaada, Ilaahay dembiga ha idiin dhaafa nebiga sababkiise, ha idiin duceeya nebiguyo kaalaya, waa sii jeesaayaan. Kuwaasi waaba sii jeesa jireen. Haddeer kuwa caroonaya haddii saas la yidhaahdo oo kule waaba shirki aa soo baxa haddeerta. Inaad nebiga iigu yeerto tiraa yaa rasuulallaahi, haadaa huwa shirki buu leeyahy. Kuwa saas ahaba hadda soo baxaba oo kuwii hore ka daran, kuwii munaafiqiinta laba shaarayaalka la dhihi jiray, kuwa 10 shaarayaalaha soo baxay haddeerta. Marka xaafidkaasi markuu ka hadlahaya mawlidka oo kitaabkaana uga hadlahayey wuxuu yidhi walaa zaala ahlulislaami yaxtafiluuna bishahri mawlidihi shariif buu yidhi. Dadka islaamka ahalka uhii kama zuulin inay u xafladaynayaan nebigu bishuu dhashay, oo ay u damaashaadayaan, oo ay qaymaynayaan, oo ay qadarinayaan, oo ay maxaboonayaan. Wuxuu yidhi markii uu tilmaamayey nebiga dhalashadiisa ayaa mawlid almukhtaari jadadta shawqana, yaa dhalashadii rasuulka waxaad noo cusboonaysiiday cishqigeennii. Mar alla markii bishii soo wareegto caashiqiinta cishqigoodaa cusboonaanaya, markaasay nebiga jeclaanayaanoy sii ammaanayaan, markaasay sanad walba sanadka kale ka sii damaashaad badinayaan. Marka kama zuulin buu yidhi dadka islaamka ahi inay nebiga dhalashadiisa u xafladaynayaan. Yacmaluuna alwalaa'im wayatasaddaquuna fii layaaliihi bianwaaci sadaqaat. Waxay camal falayaan welimooyin, allabari bay samaynayaan, xoolay qalayaan. Hadda xoolaha la qalo dadka la siinayo oo sadaqadaas adcumkaa iska cunaya, hawaabkiisa fiiri inta ay gaaraysa fiiri. Ilaahay rasuulkiisii iyo ahlullaahigii diinta laga soo gaaro o dhan bay gaaraysaa. Waa tabari marka, waa samafal iyo baari noqosho. Ruux saalix oo wanaagsan oo ilma saalixa ah oo nebigana baari u ah, waalidkana baari u ah, yaa markaas waxaasoo kala sameeya. Marka welimooyin iyo allabari bay samaynayaan buu yidhi. Wayaziiduuna fi lmasaraat, waxay haddana badinayaanay ziyaadin meelaha lagu farxo oo suruurka dhalinayo oo qurxinayaan, sida xafladdan aan joognoo kaleeto ayay sidaa u qurxinahayaan. Fiiri xaafidka, bal fiiri hadalkiisa. Yaa waxay muujinayaan furuur suruur buu yidhi. Wayactanuuna biqiraa'ati mawlidihi shariif, waxay uqasdahayaan Nebiga mawlidkiisa inay akhriyaan, kitaabkan mawlidkaah ee nebiga siiradiisa ka hadlaya ee dhowrka qaybood ah, kitaabkaas ayay akhrinayaan. Markaasaa waxaa ka daahiraya korkooda fadli camimo oo dhammaystira ayaa ka daahirahaya. Wa mimaa jurriba min khawaasihi annahu ammaanun fii dalika alcaam buu yidhi. Waxyaabaha mawlidka nebigu uu leeyaho khawaasa waxaa ka mid ah inuu nabadgelye u yahay sanadka oo dhan, meelaha lagu dhigana ammaan iyo nasri iyo nabadgelye uu u yahay. Waayo nebigaa nebigii naxariista ahay, Ilaahay uu nicmada la soo saaray, nicmatulkubraa ah, ajallu nicam ah, lagu xusay a'immada gobolkooda ay dhaheen nicmada nebiga waxaaba lagu xusay dheheen basmalada. Ilaahay wuxuu yidhi bismi illaahi araxmaani araxiim. Markii culimmadu tafsiirinayaan qaybtiisa hore waxay ka sheekayn Ilaahay isimkiisii, Ilaahay isimkiisii ismulacdamka lagu tilmaamay oo bacdulculamaa ay dhaheen waa ismullaahi alacdam yaa weeye. Arraxmaani markay tafsiirinayeen waxay dhaheen waa Ilaahii naxariisanayey oo bijalaa'ili nicam ku naxariisanayey, nicmooyinka kuwa ugu waaweyn. Idan ajallu nicami rasuulullaahi weeyay dhaheen, nicmo midda ugu weyni waa rasuulka. Markaasaa arraxmaani lagu ishaaray. Sidaasaa culimmada tafaasiirtu gobolkood tilmaameen. Arraxiimina waxay tilmaamaysaa naxariista islaamku isu naxariistaan oo bacdigood gobolka kale uu u naxariisanayo, taas ayaa lagu ishaarayaahoo bidaqaa'iqi nicam yaa Ilaahay ku naxariisanahayaa. Markaasay ummaddiina isu naxariisanaysaa weeye. Marka waxaa lagu tilmaamoo xaafidku yidhi waxaa lagu yaqaanaa mawlidka nebiga ammaanun fii daalika alcaam buu yidhi, wa bushraa caajila binayli lbugyati waalmaraam. Haddana bishaara degdega weeye oo ruuxa samaynaya damaashaadkaas oo wanaaggaas samaynaya yaa bishaaro degdega lagu bishaarayn in Ilaahay muraadkiisii iyo maqsuudkiisii uu gaarsiinayo ayaa lagu bishaaraynayaa. Markaasuu shiikhu wuxuu u duceeyey dadka ka dhigta maalmihii nebigu dhashay ciidahoo kale. Markaabuu wuxuu yidhi faraxima allaahu imra'an ittakhada layaaliya shahri mawlidihi almubaaraki acyaada. Ilaahay ha u naxariisto ruuxii habeennadii nebigu dhashay ka dhigta maalmo ciida iyo habeenno ciida ka dhigta. Waxayba noo taha annaka ciiddii habeennaha nebigu dhashay islaamka ciid iyo damaashaad ay u tahay, gaaladana daacuun iyo balaayo ayay ku tahay. Wuxuu yidhi caarifkii mawlidun kaana fii daalici alkufri wabaalun calayhim wa wabaa buu yidhi. Dhalashada nebigu gaalada waxay ku ahayd daacuun iyo baas iyo balaayo, islaamkana waxay u ahayd suruur iyo zahraa bay u ahayd. Leylatu mawlidihi aladii kaana lidiini suruurun biyowmihi wasdihaa, iftiin iyo nuur iyo nafaxaad bay u ahayd diinka, ahludiinka ay u ahayd. Marka ahludiinku waa u damaashaadayaan, ciiday ka dhiganayaan, ciid bay ka dhiganayaan. Waxaa hadda Nebi Ciise waxaa la yidhi qoladii mutacanidiinta ahaayoo madaxa adkaayeen mucaanidiintii yaa waxay su'aaleen in Ilaahay uu yacni uu cirka ka soo dejiyo xeero. Hal yastadiicu rabbuka an yunzila calaynaa maa'idatan min asamaa? Rabbigaagu ma karaahay dhaheen inuu samada ka soo dejiyo xeero dacaam uu ku jiro, miyuu karhayaabay dhaheen. Qaala ittaquu llaaha in kuntum mu'miniin buu yidhi. Ilaahay ka cabsada, ma adnan Ilaahay rumaynin oo mu'miniin aadnan ahayn. Sidaas waa kii ku yidhi. Marka waxay dhaheen waxaan rabnaa inaan tawfiiq ka sii helno, in ictiqaadkeennu sii hagaagsanaado, qalbigeennu xasilo, aan wax ku cunno xeerada, taasaan rabnaa oo aan ku faraxno, iimaankeennu sii xoogaabo, middaasaan rabnaa bay dhaheen. Markaasuu Ilaahay u su'aalo uu yidhi waid qaala Ciisa bnu Maryama allaahumma rabbanaa anzil calaynaa maa'idatan min asamaa takunu lanaa ciidan liawalina wa aakhirina wa aayatan minka warzuqnaa wa anta khayru raasiqiin. Fiiri, Ilaahay buu su'aashay, Ilaahu xeero noo soo deji buu yidhi, noo ahaata kuweennii hore iyo kuweenna dambeba ciid noo noqota maalinta aad noo soo dejidaa, aayad xaggaaga ka ahaatana noo ahaata. Fiiri, xeeradii lafteedii waa loo soo dejiyey ayadoo ay ku jirto toddoba xaboo kabiis ah iyo mallay solan Ayaa malaa'igu ka soo dejida samada. Markaasaa waxaa la yidhi, ha kaydaysanina, maalin walba wixii idiin yimaada iska cunaa layidhi, hana khiyaaninina. Markaasay khiyaaneenoo wax kaydaysteen. Markaasaa hilibba uu soo ura, meeshaasuu urka ka bilaabay, hilib la kaydeeyoo soo uraya. Waa kii xadiidkii nebigu ahaa, lowlaa banuu israa'iila lam yakhnuthi laxmu buu yidhi. Haddii heer bani israa'iil lala'aan lahaa hilib sooma ureen buu yidhi. Ha kaydaysaninaa la yidhi hilibka. Markaasay kaydaysteen, markaasuu soo uray. Marka haddiiba waxay dhaheen mufasiriinta gobolkood, maalintii xeeradaa la soo dejiyey ciid aan ka dhiganaynaa uu yidhi, ee Ilaahay aayaddaa ku soo dejiyey, aayaddaa lafteeda waxaa laga faa'iidayaa itikhaadu ayaami suruuri waalfaraxi acyaadan shukran lilaah. Maalmaha aad faraxa lagu siiyo iyo waxa nicmada ahood yacni ku faraxday inaad ciida ka dhiga karto adigoo Ilaahay ku xamdi naqaya, aayaddaasaa daliilu ah bay dhaheen. Marka nebiga dhalashadiisa hadda wax lagu farxoo nala siiyo ugu weynaabay dheheen. Nebiga dhalashadiisa ugu weyn annaka ciideennii marka weeye. Wuxuu yidhi Sheekh Cabdiraxmaan Zaylaci, wa miilaaduhu ciidun lanaa wahwa dukhruna yujadidu shawqal waalihi lmutadallici buu yidhi. Nebiga dhalashadiisu annaku haddaanaa macaashira almuslimiin, annaka ciideennii iyo kaydkeennii weeye buu yidhi. Marka islaamka kayd bay u tahay. Islaamku maalmaha ay damaashaadaan weeye, waa maalmaha ay isqurxiyaan, waa maalmaha amaakintooda ay qurxiyaan, waa maalmaha ay islaamku yacni farax geliyaan ilmahooda. Meesha gaaladu ay baraysa nacaybka nebiga oo nebiga ay nabcaysiinayaan ilmahooda, dadka islaamka ahi waa jeclaysiinayaan ilmahooda, waana ku edbinayaan. Ilaa xadiidkiibaa wuxuu ahaa, adibuu sibyaanakum calaa halaati khisaalin, ilmihiinna ku edbiya buu yidhi nebigu saddex khaslo: xubbi nebiyikum wa xubbi ahli beytihi wa qiraa'ati alqur'aan. Nebiga xubbigiisa ku edbiya ay jeclaadaan, ahlu beytka nebigana jacaylkooda ku edbiya, qur'aanka kariimkaana ku edbiya buu yidhi. Marka qur'aanka waxaaba ka horreeya nebiga jacaylkiisa, ammaantiisa inaad soo ammaanto, risaaladiisa soo qirtaa ka horraysa. Markaas kabacdi baad qur'aanka u imaanaysaa. Ilaa qur'aanku wuxuu ka mid yahay martiqaadyadii nebiga la siiyo mucjizaadka ahaa. Mucjiza khaalida weeye oo joogaysa ilaa qiyaami saaca. Qur'aankaa sharafta leh nebiga ayaad ka hor ilmaha baraysaa, markaasaad jeclaysiin. Ahlu beytka nebigana nebiga jacaylkooday ku jeclaanayaan, waayo waa kuwii nebigu uu yidhi, qul laa asalukum calayhi min ajrin ila almawaddata fi lqurbaa. Idin su'aalan maayo calayhi calaa tabliiqi risaalati, risaalada soo gaarsiinta aan idin soo gaarsiinayo ujro idinku weydiisa maayo, ila almawaddata fi lqurbaa. Marka jacaylkaa qaraabadii nebiga aan jeclaanayno, ayadana ilmaha waa aan ku tarbiyaynaynaa. Markaasaan qur'aankii baraynaa oon asagana ku tarbiyaynaynaa. Meelaha marka ilmaha qur'aanka lagula tarbiyaynayo, nebiga salligiisa lagu barayo, nebiga ammaantiisa lagu barayo, meelahaas ilmihiinna geysta. Meel nebiga laga goynayo, lagu nacaysiinayo, oo nebiga ammaantiisa iyo salligiisa iyo laga diidayo, ilmihiinna ha geysanina. Haddeeraa ilmahaagu kugu caasigaroobin, waayo adigaaba geeya maxalkii caasinimada ay ku baran lahaayeen. Qur'aankiina kuwaa waxay ku leeyihiin waa kuu baraynaa, markaas nebigiina waa ka jarayaan. Haddeer kuwaaba soo baxayo, qola haddeer soo kuma idnaan arkin internetyada isku faafida oo qur'aaniyiin la baxeen. Annaka qur'aaniyiina nala yidhaanay dheheen, axaadiid nebi iyo ma rabnay dheheen, rasuulka iyo waxaasoo dhan ma aqoonsaninay dheheen. Qur'aaniyiina nala yidhaabay dheheen. Wixii qur'aan oo Ilaahay ka soo fila xaggiisa, axaadiitan iskhilaafayda oo iska hor imaanaysa iyo annaku ma rabnay dheheen. Markaasay qur'aaniyiin waana joogaan. Waqtigii hore Imaamu Suyuudiya waa kuwii radi jiray, waa joogi jireen, laakiin haddeeray haddana aad iyo aad yacni ay xooga iscusboonaysiinayaan. Kuwaasoo kaleeto nebigii ka jaraya ilmihii oo adigii kaa jaraya oo ku nabcaysiinaya, waan isaga digaynaa. Xafladdan oo kale waxaan hadda hayaa kitaab inaad soo qaadaan ba rabay, kitaab la yidhaha Xiwaar Maca Almaaliki. Wuxuu dhigayaa inaad kaniisadda ka qayb gasho. Sheekhu wuxuu yidhi kitaab ha dhihin uu yidhi, kitaabba maahanba, waxaa waaye waa mid aan wax lagu qoray. Alkitaabu maa kutiba fiihi. Marka wixii aan wax lagu qoraa kitaab marka la iska marka waxun baa ku yaalla. Marka kitaab ma astaahila, waa waraaqo wax lagu qoray. Marka Xiwaar Maca Almaaliki yaa la yidhaha, Bakaarahana waa dhooban yahay.
Markaasu wuxuu qori inaad kaniisadda ka qayb gasho iyo mawliidka nebiga meesha lagu dhiga inaad ka qayb gasho, kaniisaddaa ku fiican uu leeyahy. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bal fiirsha, yuhuuddaa saas qabtee, ma ogta? Yuhuuddaa qabta kaniisaddu inay khayr badan tahay, iyadu u fiican tahay, aasi soo rareen. Marka dadaa waxay moodayaan, ka waran, inay yani nebiga ay ka reebay nebiga, inay dadka yani ay jecel yihiin nimanku oo ay diidayaan wax la soo ziyaadiyo gaara ah dadka gabal ay moodayaan, moogta? Markaasay halkaa gaarsiiyeen kaniisadda zinaa lagu samayn, fisqi baa lagu samayn, khamraa lagu cabin, naaga qawqaawan iyo niman qawqaawanaa jooga, waxaa lagu anwaacu fisqi baa lagu sameeyaa. Meesha mawliidka maxaa lagu sameeyaa? Nebiga nacaybkooda meeshay ka gaareen nimankaasi fiiri. Islaamkii baa soo kulmaya, nebigay ammaanayaan, waa Ilaahay ammaantu. Hadda sheekha aayaad intuu akrinaya sheekha maqli mayno, haddeer laguma noqon kara. Hadda wixii aayaad la akrinayay iyo axaadiisii uu akrinayo Ilaahay uu ku ammaanay ya oo mashaayikhdu isaga dambaysay, salligii nebiga Ilaahay uuna leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliimana la qaadaya, oo nadman wa nasrana, ama nasri baa lagu qaadi ama nadmi baa lagu qaadinoo shicir weeye. Shicirka hadalka markii la tixo iyo marka yani uu nasriga yahay wuxuu sii macaanyo quruxdu ziyaada markuu nadmiga yahay. Asxaabta ragga shucarada nebigu miiskiis kursigiisa inta uga kaco ku fariisinayay, aasoo lahaa shicirka wada, shicirka wada buu lahaa, gaarada iga difaaca. Markaasuu qaadayay Cabdullaahi bnu Rawaxa shicirkii Bukhaariga, qasiidadii Bukhaariga: wafiinaa rasuulu llahi yatluu kitaabahu ida nshaqa macruufun min alfajri saadicun arana alhudaa bacda alcamaa faquluubuna bihi muuqinaatun anama qaala waaqicun yabiitu yujaafi janbahu can firaashihi ida tasqalat bilmushrikiina almadaajicu. Fiiri, markaasuu markuu qaadaa nebigu wuxuu yidhi: ina akhan lakum laa yaquulu rafath buu yidhi, walaal idiin sugnaada afxumo ku qowli maayo buu yidhi. Markuu nebiga ammaanaya asna nebigii ammaanay. Fiiri, markii nebiga uu ammaanay oo uu ku ammaanay annaka dhexdeena rasuulkii Ilaahay baa jooga, waa ku faanayaa, kitaabkiibuu nagu dul akrinayaa sidii Ilaahayba uu sheegay, hanuunkiibuu na tusiye buu yidhi markaan indhala'ayn ka bacdi. Fafataxa Allaahu bihi udunan summa wa cuyuunan cumya wa quluuba gulfa. Quluub daboolana Ilaahay daboolkii uga qaaday, indhala aano eberaho waxba aan u jeedino xaqa aan arkayna xaqii la tusiyey, dhega xaqa ka daboolana daboolkii laga qaada ayakana. Markaasaa wuxuu nebiga ka ag leeyahay araana alhudaa bacda alcamaa buu yidhi, hanuunkiiyoo na tusiyey indhala'aan ka bacdi buu yidhi. Faquluubunaa bihi muuqinaatun anamaa qaala waaqic. Idan quluubteennu nebiga sababkiisa daraaddiya wuxuuna barayoo hanuun ah, wax alla wuxuu ku qowloo maqiibaad aho imaan doona waa yaqiinsannahay inay imaanayaan buu yidhi. Wax alla waxa qayb aho ilaa qiyaamo jici doona aakhiro xataa uu ka khabraya nebigu, markaasaan yaqiinsannaho rumaysannaha buu yidhi. Fiiri, markaasuu yidhi yabiitu yujaafii janbahu can firaashihi, habeenkiibuu nebigu baryaa buu yidhi isagoo dhinaciisii dhulka u diiday oo salaad u taagan. Markaasaa laguhu bararayaan xataa tatafadarad qadamaah, labada lugood ilaa ay ka dhandhambalmaan oo dildilaacaan oo salaad isaga taagan yahay. Aasuu isagoo nebigii ka soo horjeeda ayuu wuxuu ku ammaanayaa yabiitu yujaafii janbahu can firaashihi ida istahqalat bilmushrikiina almadaajic. Marka gaalada makaanu jiifyadoodu ay cusleeyaan oo ay ku gedgadoomayaan sidii wanankii sariiraha jiljilicsan ayaa nebigu dhinaciisii kor u taagay, markaasuu sariirtiisii ka qaaday, markaasuu lugihiisii bararahayaan buu yidhi. Markaasuu nebigu yidhi, xadiidkii Bukhaariga weeye, ina akhan lakum laa yaquulu rafath buu yidhi Cabdullahi bnu Rawaaxa. Marka fiiri, nadmiga marka hadalka ah waa macaan yaha marka la qaadayo. Jawharta hadday dhulka firdhisan tahay iyo hadday sida tusbaxaas u tixan tahay waa qurux. Tusbaxa markay tixan tahay sideedoo kale, faduru yazdaadu xusnan wahuwa muntadim buu yidhi. Jawhartu marka ay tixan tahay quruxay ziyaadsataa oo waa qurxoonaane markii la tixo. Markii ay kala firdhisan tahana hadda wax daadsan waayo, waa wax daadsan oo sidaa u waxaysan. Marka wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu saas u ammaanay Ibnu Rawaaxa, markuu nebiga ammaano asna ammaanay. Maalin kalena qasiidadii kaleo Imaamu Tirmidi uu qoraya kitaabka sunankaa, daabadda nebiga asagoo hoggaankeeda haaya ayuu shicraayay Cabdullaahi bnu Rawaaxa. Markaasuu lahaa: khalluu bani lkufaari can sabiilihi Khalluu fakulu lkhayri fii rasuulihi alyawma nadribkum calaa tanziilihi darban yuziilu lhaama can maqiilihi wayudhilu lkhaliila can khaliilihi ayuu lahaa. Ilmihii gaaladow nebiga ka wareegow lahaa, hogaankii nebigu hayaa, nebiguna daabaduu saaran yahay. Markaasuu lahaa ilmihii gaaladow ka wareega nebiga, khalluu bani lkufaari can sabiilihi, jidkiisa banneeye. Khalluu fakulu lkhayri fii rasuulihi, khaali yeela khayr oo dhamme rasuulka dhexdiisa ku jiraa. Alyawma nadribkum calaa tanziilihi, maanta qur-aankii munazalka ayaa idinku garaacaynaabu. Darban yuziilu lhaama can maqiilihi, garaac maskaxdu meeshii hurda ka zuuliya, madaxa idin fujaynaabui. Wayudhilu lkhaliila can khaliilihi, saaxiibkana saaxiibkiisa hilmaansiiya. Ilaa markii dagaalku kululaado waa la ishilmaamaha moogta, nafsi nafsi bay mare. Marka midaa isku hilmaantaan idin garaacaynaa buu yidhi. Sayid Cumara marka inta soo orday oo uu yidhi yabna Rawaaxa bayna yaday rasuulillaahi wa fii xaramillaahi taquulu shicar buu yidhi. Ilaahay rasuulkiisii hortiisii adoo taagan oo xaramkii Ilaahay dhex taagan miyaad shicir ku qowlaysaa? Markaas buu yidhi nebigu khalli canhu yaa Cumar buu yidhi, Cumarow ka tag buu yidhi, ka dheeraaw. Falahuwa asracu calayhi min nadxi nabli buu yidhi. Gamuun aan roob uga dhigno shicirkiisaasa uga daran buu yidhi, daay buu yidhi. Markuu nebiga difaacayaa nebigiina difaaca haddana fiiri oo wixii soo ataaga ou ka celaa, jooji, ka tag le ka tag. Waa fasaxay marka nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ninka la yidhaahdo Xasaan binu Thaabitna maalintii Qurayshta saddexda nin Abu Sufyaan uu samaystay, waxaa dhacday Cabdullaahi binu Rawaaxa iyo Kacab iyo Xasaan inuu nebigu wacay saddexdooda. Kacab buu fasaxay, aasuu yidhi nimanka iga difaacu yidhi. Markaasaa Kacab shicir dheer tiriyey, nebiga waa ku raadi noqon waaye. Cabdullaahi binu Rawaaxa ka diray yidhi haye gal adigana. Markaasuu asna si faacan ula dhacay, nebigu meeshuu rabe waa gaarsii waaye. Xasaan uu yidhi kaala Xasaan adigu. Marka Xasaanna hadda wuxuu ahaa nin wuxuu ahaa saaxibu dalqiyo carab dheer oo la yaqaan oo gaaladu xatal ka cabsato. Gaaladu waa ka cabsan jirtay in carabkiisu soo aado oo lagu soo jeediyo, waa aad u cabsan jireen. Markaasuu markuu soo istaagay oo carabka soo laalaadiyey aasuu saasuu soo lula sidii sayn libaax. Markaasuu yidhi qad aana an tursiluu hada alasad adaariba bidanabih, waxaa dhowaatay libaaxan saynta wararya inaad dirtaan buu ilahi rasuulkiisa inta carabka soo laalaadshay. Markaasuu nebigu yidhi yabna Thaabit unfud, ina Thaabita u kaadi buu yidhi. Waana dhaarto, wuxuu yidhi wallahi la afriyanahum faryalaadiin buu yidhi. Maqaarka dabayshu markay ku dhacayso qararacda ka yeerta aan Quraysh maanta ka qararacsiihaa buu yidhi. Aasuu yidhi usug usuguu yidhi nebigu, qaraabaan kuleeyaa nimankee qaraabadayda saad ka yeeli, Sayd Abubakar u taga saa kala yaqaan ha ku kala saaray ayuu yidhi. Markaasaa Sayd Abubakar u kala saaray inta nasabka nebigu galo. Markaasuu nebiga inta u yimid buu yidhi waa ii kala saaray, wallahi la asullanaka kamaa tusallu shacratu min alcajiin, waa aan kaa soo dhex siibin sida cajiinka tinta ku dhacda looga siiboo kale. Tin hadday cajiin ku dhacdo tintuna kala hari mee, cajiinna soo raaci maa. Marka wuxuu yidhi saasaan kaaga soo dhex siibaa. Aasoo bilaaba qasiidadii dheereed hajawta Muxamedan, saxiix Muslimka bal ka fiir. Hajawta Muxamedan baran xaniifa wa cinda allaahi fi daka aljaza, hajawta Muxamadan faajabtu canhu wa cinda allahi fi daka aljaza, hajawta Muxamadan baran xaniifa rasuula allahi shiimatu lwafaa, faina abii wawaalidahu wacirdi licirdi Muxamadin minkum waqaa, fakiltu bunayatii in lam tarawhaa tuhiiru naqca min kanafay kada. Ayadaan wax yar qaadaynaa. Muxamed yaa rasuula allahi sallaa, Muxamed yaa rasuula allahi sallaa calayka wasalama almawlaa Muxamed.
محمد يا رسول الله صلى محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم.
Allah. هجوت محمدا فأجبت عنه، هجوت محمدا فأجبت عنه، وعند الله في ذاك الجزاء.
محمد يا رسول الله صلى محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى.
الله. هجوت محمدا برا حنيفا، هجوت محمدا برا حنيفا، رسول الله شيمته الوفاء.
محمد يا رسول الله صلى محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم.
الله.
فإن أبي ووالده وعرضي، فإن أبي ووالده وعرضي لعرض محمد منكم وقاء.